Dhan bay degaan badi horta ayagu nimankaa reer Laascaanoodka ah. Waxay degaan xaafad dhan bay degaan. Marka halkaas way ku dabaaldegeen, laakiin Laascaanood waxaa la yidhi waa la xirayaa hadduu dabaaldego calanka buluug ah lagu dabaaldego, waa la xirayaa baa la yidhi. Sheekadaasaan maqlay.
Garowe, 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 maxaa kaa galay Garowe ma?
Sugbude Garowe waa Garowe joogin wixii allaala wixii
Danayada muudka.
Maya.
Heedhe, ninkaan
Waxay tamaysaa muudku waa lagu saaraya dee.
Cabsida idin haysa maxay tahay?
Nin Majeerteen waaye, muud gala, ha ka soo bixina.
Aad muudka kugu tuuraysaa.
Haa.
Boqorkiina Dhegaysto, boqorkiina ka dambeeya.
Cod yar.
War halkaan.
Queen cod yare, maxaa dhahday? Queen cod yar.
Marka totally marka waxa weeye, marka meeshaas waxa weeye Somaliland bay ka tirsan tahay. Anigu waa ogaan in macnaha sheekada noqotay Soomaaliya.
Intaa ku celina telefoonka ismaalka iska dhig.
Ma fahantay?
Mikrofoonka iska dhig inaadeer, warkaaga waan maqlay.
Haa, ma fahantay? Marka waxaana weeye Jubbalandna Jubbalandna ma aqoonsana.
Way baqayaan, waa isku ilaalinayaan. Welida dadkana muudka kula cararaya.
War aad iyo aad baan ku salaamayaa wariyaha guud ee waxaan kuray Soomaali oo dhan ka warrama inaad mudkay galo addoontaydii ka soo baxsataa ka yar warramayaa 15 sannadood ayaa ku war inaad muudka gala, muudka gala.
Jubbalandna ukaadi.
Muudka gala dhammaantiin. Ninkan fiisihiisa waa la garanaa.
Hadalkana siiya marka iyaga.
Muudka gala sida.
War inaad muudka gala. Horta Soomaali waxay iga reebtay addoontaydii 15 sannadood aan ku biibaxayay. Addoontaydii baa halkan soo gashay.
Alla khas afku ka hadlay, afka nool adigoo ayaa kan sida aniga ii xidhxidhan.
Addoontaydii Dhegeysay.
Baad cabtaan dee.
Dhegeyso.
Khamriga dhacay ceebtiini baa banaanka taala.
Addoontaydii Addoontaydii horta muud baad ii gelaysaa. War waxaan yarar waa hablihii aanu ku bargoynay, aanu ka biibaxaynay 15 sannadood ayaanu dul taagnay.
Ma iska daa hablaha, iska daa hablaha, iska daa hablaha, iska daa.
Hablaha kuma soconay. May kor baan uga baxay.
Dowladda taa.
May anigu dowlad baan ahay.
Anaa kula hadli doona.
Inaad horta anu waa baxayaaba, anu horta nin meelaha soo galma bihi, anu waa iska dhegeystaaye, dhegeysta.
Naga daaya.
Haye, muudka miyaad gashaa?
Ma hal mar ha dhamaysta Cabdicasiis u kaadi addoontiisa.
War niyow Ninkaas Soomaaliyow, adigoo waxaan kuri madaxtooyada Soomaaliya ka taliya, Ilaahay dhulku dejiyey, Soomaalida laguu sheegaba annagu ciddanu haynaa waa reerka keliya aanu ictiraafka uga baahan, inkastuu nacas xun naga khaldamay oo Yuhuudi wax u galay, kaana dhulkanu ka jaraynaa.
Soo koob, soo koob.
Nin halkaasaa si niyo Ilaahay yaqaan. War adiga meel qaldan ha aadine. Falastiinta inay kuu timid oo maanta 2770 qof ay isdiiwaan geliyeen oo indhaha laga qaaday oo mushaarkii loo fasaxay, ka waran halkaas aad.
Isug, isug, isug. Wallaahi waa ku soconaya. Addoontaydii yaradee baxsatay eed soo dhaweyseen baqiyaame, addoontaydaasi weligood mushahar may qaadan. Mushaharna waxa ugu dambeeyey kaygii baa ugu dambeeyey. Addoontayda waad soo wada celinaysaan. Reerkaa ballaadhan ee waxaan kuri Muqdisho dega, reerka ballaadhan halkaa jooga, reerka Majeerteena waa salaamayna. Anu cidba kaba tagaba. Reerkii addoontayda iga xoreeyey, addoontayda waad ii soo celinaysaan. Addoontayda mushaharkii waan u soo celinayaa, si fiican bay u niikin doonaan. Anuu addoontayda Soomaaliya ha lai soo celiy intaas meeba addoontayda.
Soo koob, bal soo koob.
Waa kuu soo celi, waa kuu soo celi, waa haysataa addoontaada, addoontaada waa haysataa.
Bal soo koob hadalka.
Barna Burin ninka yidhahdo gala dagaalka iyana diyaaradan kuu soo saarayna, xaggan kaaga soo dejiynaa. Kabacdi adugu maxkamad saar, insha Allah biidna kariim. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa gabdhihii in la kufsado aan diidanin oo adinkuna aad si fiican uga diideen, 17,777 gabdhood inaad magaalada Laascaanood ka daadgurayseen oo aad Hargeysa iyo Boorame iyo Burco aad u kala qaybideen.
Hablaheenu waa hablo Soomaalida, waa wada ilaashanaynaa hablaheena, kama kaftamo.
Oo Kufsiga aad ka badbaadiseen, isug isug, oo kufsiga aad ka badbaadiseen, aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Guuleysta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dee banka qiyaamana mataqaanaa meel qabatoo kale waa waayeen. Waxaa maqli jiray raxan weyl meel u roonoo raacday laada. Marka sabankan Dhulbahanta meel u roonoo raacay uu leeyahay, Isaaq wax u dhaamo iyo Jamhuuriyadda barakeysan.
Banka qiyaamo waa lasoo wada xidhxidhaya. Bal haddii maanta aan roobad di'inba, halkay wax uga yimaadaan? Bad ma laha, cer ma laha, dhul ma laha.
Bal iisu
Bal dadka kala hadalsiin.
Waxaas waa isku ogna ban qiyaamo waa dad qaaqaawan.
Reer roob ku nool, reer roob ku nool, reer roob ku nool.
Midkan
Meel kale ma laha. Labada xaduudba way ka xiran yihiin, meel walba waa ka xiran yihiin.
Midkan Najiiba
War hadalkii loo soo wada daaday ma daataana.
Najiibow, soo dhawow. Horta aduu jamhuuriyadada ka tirsantay, ma Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland aad tahay, mase Jamhuuriyadda Soomaaliya, mase Jamhuuriyadda Jabuuti?
Ni horta aad baan idin salaamaya marka koowaad.
Waa kaa qan.
Anigu waxaan ka tirsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma garatay?
Okay.
Iyo hal kelmad baan idin dhahayaa.
Usug, war hadda usug, hadda billi calayku ha ordin adige, usug. Ma Puntlandaa tahay, ma Koonfur Galbeedaa tahay, ma Hirshabeellaa tahay, ma Jubbalandaa tahay, mise Galmudug?
Dee waxaan nahay waan kuu sheegaya, waan sheekaysananaye.
Hadda noo sheeg dee horta markaas kadib sheekayso, stateskasan kasoo jeedana dheh.
Si wacan ma isu dhegeysanaa? Dadka qaar baa tuuraysaa, maxaa xalaa? Hadalkooda xamilayna.
Maya, hadda qof Qofka hadduu state sheegan waayo waa iska tuura. Aniga state sheego, ama Puntland ahay dheh, ama reer Galmudugaan ahay dheh, waa kadib hadalka qaado.
Maya, waan sheeganayaa, taana anaa layga rabaa. Marka adiga laftiga waqti baad qaadanaysaa, waad marqaamaysaa baan malaynaya.
Ii sheeg hay, marka waa yihii.
Dee aan iska sheekaysana cabaar, ma garatay?
Hedhe, hadalka sheego adiga.
Mahee Maxaad la gabanaysaa? Ninkan waa nin bareeray oo waxaan kuri.
Aduu iisug inadeer, walaala fiiri, stateskasan kasoo jeedaa dheh.
Dee carmaa la kala yaacaa ama lay turo? Anigu waqooyi bari Soomaaliyaan ahaya.
Xaggay hoos tagtaa?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadeeduna waa Laascaanood.
Aawe xaggay ku qoranta? Shan isteedaan anagu aragnaaye, xaggay hoos tagtaa? Noo sheeg.
Soomaaliya hoos tagtaa. Madaxweyne Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka yimid, wuu caleema saaray, wuu shaaciyey.
Ee aawahe. Fiiri, walaal walaal i dhegeyso, walaal i dhegeyso, riyo ku nool lama rabo, qiyaari cidlaana lama rabo.
Aanay caburin Caburin, caadi ba u sheekaysanaysa.
Maya, haddana dhegeyso walaal, na dhegeyso, hadda qiyaari cidlaa iyo shaati cidlaa lama rabo. Macnaha dastuurka Soomaaliya shan isteedaa ku qoran: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Intiina midna ma tihid. Waqooyi Bari xaggee ka tirsan tahay?
Okay, si kooban baa kugu jawaabaya, dhegeyso. Ma waxaan kaa aqbalaa Somalilandna waa dal ka tirsan 54-ta wadan ee Afrika, waqooyi barina maaha state ka tirsan Soomaaliya. Labadaas Miyaan kaa labadaba miyaan kugu aqbalaa marka?
Fiiri. Walaal, bariga iyo waxa sheegay mana, anagu saddex dowladoodaan aqaanaa. Warka runta xaqiiqda waa moogti saddexda dowlad: Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Barakeysan Jabuuti. Adiga marka ha rogrogmin, Soomaaliya waxba kaama geli, Somalilander baa tahaye, Somalilanderkaad inta fuushina la hadal, annagana isku gaana rogrogin.
Waayahay Waayahay, waxaan ku weydiiyey bal su-aashaadaasaan su-aal kale dul saaray ee caalamka Somaliland Qaramada Midoobey ma ka bibanaya oo 55 wadan Afrika ma tahay?
Ha, yes. Meel kastoo dhan uu ka babanaya ee wax noo sheeg.
Horta kow, Qaramada Midoobey kama babanayo, tirada wadamada Afrika kuma jiro. Tan kale ee adigu
Orod naga tag, orod naga tag, qof waalana tahay, waaliya noola imaanay annaga.
Dee addoontayda way idinku abtirsanaysaa, ma ogti? Saddexda jibuurtid mid kamid a ka abtirsanaysa.
Anuma yaro galaa.
Ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Yara hadlaa. Horta niyow, nimankan horta bariga Sool bay degaanoo, dee waa niman qalbadu jaban tahayoo dee horta annaga ma ogtahay in Firdhiya naga mushahar qaatay nimankan jooga meeshan saxaraha ah, nimankan Falastiinta ah ee ciilanta ah ee inay naga mushahar qaataan. Waxaa naga mushahar qaata wax alaayay wixii Fadhiya ugu sarreeya.
Weliba Falastiin ka daayo, waxaan kuri baqiyaaba ku soconayo.
Haa, banqiyaama waxaan leeyahay ninka ugu sarreeya waa guddoomiye Firdhiye, ilaa kuwa ka hooseeya ilaa wuxuu Somaliland bay ka mushahar qaataan. Caawa waxaa isku soo dhiibay baa layidhi 2000 iyo dheeraad Somaliland oo iska diiwaangeliyey oo reer banqiyaama.
2770, 2700.
Haa, 2770 baa iska soo dhiibay oo reer banqiyaama ah oo Somaliland laga diiwaangeliyey. Horta nimankani waa baahan baahan dhashay, waa Falastiin, waa laba ka dhexeey.
Haya walaal, Falastiintaa maad ka daysid.
Haa, waan wadayaa, sugayahe.
Baqiyaamay ku soconaynaa. Baqiyaama Muqdisho jira bay tiray, gurigiina ku noqda, gurigiina aan roob ka digi jirin. Labadii buurood ku noqda.
Way iga soo dhexgeli
Kaama soo dhexgelay inaad ku soco, laakiin Falastiin ka
Waayahay, aan soo dhigay. Horta markaa nimankan horta waa banqiyaame, waa nimankaa ciilan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland bay ka tirsan yihiin. Xadkii Somaliland waa yoocada. Nimankanna dee horta niman go'i karaya maaha, magaalo hal yaa ma hayaan dee. Horta meeshan Sool adaan kaaga warramo, waa afar degmo. Laba degmo Habar Jeclaa degta, laba degmona Dhulbahantaa degta. Marka horta Buuhoodnana waa degmo oo waayo intay xukunto badankeeda niman Habar Jeclaa sulimada waa taalla. Marka nimankan meel Sanaagna waa la cuno, Sanaag shaqa kuma laha Dhulbahante, mana degaan. Hadday degaan beri horey Sanaag soo geli lahaayeen. Waa kuwii hadhcada iyagoo kabii ka cararay, waa kuwii ka cararay Sanaag. Marka nimankani waxaan leenahay, niyow, qarankiina la aqoonsaday ee caalamka ka mid ah ee Somaliland mooy wax indhaama ma jirto.
Soomaaliyana kama diiwaan gashinin. Soomaaliya shan maamul goboleed ka jira, shantii maamul goboleedna ninkaasaa sheegay. Marka dee cidinma taqaano meel aan lagaa rabinna dee inaad xamaamka dhigata maaha. Soomaaliyana meel dee ku rabta maaha. Somaliland bay ayay isku meeqan yihiinoo waa laba dowladood. Marka
Haddaba meel adigu baan ka xidhayaa in adigu sug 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 muudkayga gal. Horta ban qiyaame roob kama da'o. Ban qiyaame reer beer u soo go'a maaha, reer haysta maaha inay noolaan karaan maalin keliya. Ban qiyaame nimanka sharafta badan ee karaamada badan ee Soomaaliya, weliba Hawiye ayaa u soo gurbaday. Waa iga reebeen addoontaydii. Addoontaydii 15 sannadood ayaan ku biyobaxay. Addoontaydii intaa wax ka dhalay Ilaah baa og. Addoontayda aad iyo aad baad igula dagaalanteen. Addoontaydii waxaa iga xoreeyey nimankaa Erer Samaale ee dhulkaa iska haysta barakaysan. Ilaahay siiyey labada webi. Baqiyaama waxba kama baxaan.
Niyow inta naga daydi qabyaaladii waxaa naga daayay day. Waa kuu soo celinay calaa, waa kuu soo celinay dadkaadii calaa taxal.
Qolkaan cayid mamnuuc.
Ha, anaga dadkaadi waa kuu soo celinay.
Waa ka daynayaa, waa dhaafay, kor baan uga baxay.
Kor uga bax sida kale Saad macnaha haa intaad xabsiga u samayn lahayd, intii aad waxbarashada aad gey lahayd, intii aad mataqaanaa tiirka gey lahayd. Horta waxaan aaminsanahabaa Firdhiga kow waa toogasho, kanna waa toogasho, galaa dagaalka waa toogasho, kuwa kaloo la jooga waa toogasho, sababtoo ah khiyaano qaranay galeen. Waa dad qarankooda qiyaamay, waa dad dadkooda laayay, waa dad
Haddaba saddexdii dowlad hadday ii soo celiyeen dowladdii waxaan kudhi tuuladiina iga tirsanayd, tuuladeedu ma noolaan karto. Tuulada yara waxaan kudhi baqiyaame adduunka ma joogi karto, marna way sii cararta. Kay u soo cararta waa in adeer ka weyn, waa nin yar Samaala ah.
Maya, calaaytaan waa kuu soo celin inaadan hadda naga daade, waa kuu soo celin calaaytaa. Dadkaada hayso, dadkaada hayso inaadan u kaada. Bal midka banka qiyaamaan soo qabanaa, banka qiyaama.
Soo qabo, soo qabo.
Kaala banka qiyaamo walaal, adoon caytimin wax noo sheeg.
Okay, saddex erey waa wandahaya.
Abay xaawoy, horta gabadha halama la hadal ukaadi, xaawaa kula hadlay, xaawoy.
Sug, aniga waxay lama hadlay, halkaasaan ka dhahayaa.
Maya, gabadha reer Puntland kula.
Horta waad ciilantihiin horta kulligiin, ka qolka iskale iyo inta saaran.
War hadda ma ciilin War xaawoy, gabadha naga dabiino abay. Xaawoy la hadal.
Waayo Waxaad la ciilan tihiin dad aan warba idiin hayn oo danahooda ku mashquulsan baad halkan views ka dhex raadinaysaan. Waa labo, kan idoor baa igu darana doqonka, labadan idoor iska kala dambeeya. Waxba ma haystaan.
Abaaye.
Roob siiya waa talabaade waxaad haysataa.
Xaawoy, xaawoy, gabadha tala sii.
Wax yar
Waxaad Isug bal ereygaasaan.
wax yar. Maya, wax yar hadalkaaga.
Idoor adigu maad ku noolaatay soka dadkaaga.
Qolka nidaamkiisii
Oo qurux badan baa hadalka lagu siinayaa in adeere waxaa samaysaa dee wataa caradhaybe maxaa wuxuu sheegaa?
May damaan horta u sheeg, waa soo qabaynaa, waa hadalka u sheeg, ka waani.
Ha tuurinina, laakiin dama adiguna Soomaali dadka tuurid dekeda, dadka ha tuurin, qofku ha nafiso wax mideeda kaleetan dadka tuurin dadka tuurin.
Walaal, fiir xaaw.
Caytama yaa raba qof caytama waa la tuuraa, lama rabo waxaa.
Qaylinaya Qaylama rabna de.
Qofku waa inuu tartiib dejiyaa, uu wax ka hadlaa taariikhii iyo wax waa inuu ka hadlaa, laakiin ayayaya dhilaa ku dhashay ogay baaye.
Naftada loo xajiyo. Xaawoy.
Fiiri.
Xaawoy.
Ama waxbaa u sheegaynaa, waxbaa u sheegaynaa dadka, waa dejinaynaa, Waxbaa u sheegaynaa nidaamka qolka ka jira u sheegaynaa, laakiin waxaa idinka laftigiina waxaa dhaliil ku leedihiin qofka ha tuurinina, waa la wada dhiiqaysanaya hadda yarka addoontayda waa ku bixi jiray isma waa
Xaawoy. Sheeg.
Soo kuwa waxaaya kale qolku xaq horta maba hadda kan iskale waa wuxuu.
dhiiqaysan.
Sidiisan horta qaada kaarka, qaada horta kaarka markaad qaadatid kadib oo dhaqoysiga.
Anaa la hadlaya gabadha idinku, anaa gabara, idinku ha la hadlin. Anaa la hadlaya.
Markay iscadaydo kabacdi hadday rabto addoonteeda ha tiraa iyadu ay dhoon karaan, waxba nagama gelin, laakiin marka hore ha iscadaydo.
Soo dhawow walaale, soo dhawow. Waxaan ku idhi qolkan waxaa la yidhi waxaa laga soo maxaan dhahay saddex jamhuuriyadood baa looga baahan yahay, mid jamhuuriyadda Soomaaliya, tan Somaliland iyo tan Jabuuti. Adigu waxaad noo sheegtaa taa ka tirsan tahay.
Anigu waxaan ka tirsanahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u talisa ummadda Soomaaliyeed waqooyi yimin galbeed.
Okay, statekee baa ka soo gashaa?
Statekaygu waa maamulka la loodin kar waaye, Waqooyi Bari State, wiilasha halaagan, wiilasha biraha cunaa, wiilasha qarankii leefay.
Haa, sax weeye.
Qaranka alla qaranka yaa.
Xaggay hoos tagtaa?
Waxaas maan dhegaysanaa marka, waxaas maan dhegaysanaa.
Adigu waxaa rabtaad ku hadlaysaa waryaa us meesha dikana waa idinka uusada dee.
Been cad maan dhegaysanaynaa marka.
Isug adeero, isug.
Afka noo qabanaysaa waryaa Kuwiin cod yar sharaab.
Xaggay hoos tagtaan? Abay mudgal xaaway, xaggay hoos tagtaa dhibla weydii.
Aamus wiil cod yaray, adigu aamus, ma hadli kadib. Day yiri yar, waxaan ku weydiiyey Maxaa dhulka Soomaaliya ma ku qoran yahay lix state?
Eh. Walaal. Haa, ugu qoray, why not? Soo kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iga soo degay, igu saxeexa qalinka iyo qaamuuska.
Maalin dhaweyd ma dhegaysatay isagoo leh, maxaa dhahay, waqooyi waxaan rabnaa waqooyi oo waxaanu kala hadlaynaa madaxdeeda u sarreysa iyagoo isku duuban oo iswata?
Walaalo, walaalo, waad ogtahay, adiguna waad ogtahay dena sindhatiran, inaguna waa ogna, dhammaanteena waa ogna Waqooyi Bari State inuu halkaa ka yiri Laascaanood maalin cad oo dharaar cad uu yiri gobolada Soomaaliya inuu ku daray dee ay ka tirsan tahay. Adigana lagu sheegi maa, mid kalena looma sheegayo. Qolyahan qolka ku uunsanayana waxaan u sheegayaa
Xaaw maarta walaala, qaraac lama rabo meesha ay ka tirsan tahay halkaana kuusoo saarayna.
War qararac ma jirto dee. Okay, ma waxaadan doonayn baan kaa dee adigaan doonayn de, laakiin way jirtaa dee.
Maya.
Wax yar baan kuu sheegayaa. Adigu adeerday, adigu khasab ku noqon maysid Puntland, khasab ku noqon maysid Somaliland. Waxaa la yidhi so waqooyi bari halkan maxaa dhahay qolkan lagama ogola wax la dhaho. Adigu doodaada qaado, isteedaa ka tirsan tahayna sheeg mid un sheeg.
Qolka laga ogolay, laakiin dee adduunka Soomaaliya way ku duuganta, maxaa kale?
Ayaa adduunka waa laga ogol yahay, laakiin adigu qolka maxaa dhahay hadalkaaga iyo falanqadaada waxaa ku qaadan kardhaa adoo saddexdaa jamhuuriyadood mid sheegtay.
Dee anigu kaan ahay waad aragtaabe, adigu aniguna Soomaali ahay, anigu ila Soomaali diid ma ihi. Dhegeyso, waxaan ahay waad aragtaa, laakiin waxaa idiin sheegay, anigu waa idinka sii tegaa meesha ku unsada, meesha dadka afka la qabanayo, doqomada idoor iyo kan xanaaqday cadhootay sootii la sasabay idoor wagaashana waxaan u
Meesha qofku inuu toobiga waa kuwaana xaawaye, maxaa aragtaa? Qaraac la waa anaa qaraac ma fiicna.
Wallaahi qararac ma fiicna. Si kasta hadda waa ugu nasteexeeyey, waxaa u sheegay adigu nafis baa nafis oo maxaan dhahay ka hadal adigu, maxaan dhahay waxa aad meesha usoo fuushay dee iga diiday, de maxaan sameeyaa?
War waxaad ma moodiinba dadkan inay ay xabsi ku xiran yihiin markii ayagoo saas lay kusoo galaan saas qabo.
Day ninka Soomaaliyu day aynu isfahano.
War annagaa wax aragna.
Wax yar baa idiin sheegaya, maxaa dhahay yarkaan kaleeto raabowna waa joogay. Waxaa idiin sheegayaa maaragta qofku xataa hadduu xanaaqsan yahay kaar kale waa xoqan karaa, soo ma ogid? Marka
Aqligaas aawehe, aaw aqligaas ilaa shalay waxaan u sheegay dhiigga inuu boqolka tagay.
maxaa qofku oran kara?
Ilaa shalay waxaan dhahay war heedhe, Jubbaland gala oo Puntland gala oo Jamhuuriyadda barakaysan gala. Aqligii aawe? Meelahan ay xorxorta waxay ku leedahay wax waqooyi bari baa la dhahaa, yaa ku yaqaan waqooyi bari?
Aniga aniga Anu hadal baan idiin sheegaya. Puntland hadday reer dadkaasi galaan uu banqi ama galo, wallahi waa iga baxsadeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa beelweynta ballaaran ee Daarood ee Puntland degan, weliba reerkaa Majeerteen oo weliba reerka caqliga Soomaalida ah. Aad baan idiin salaamaya. Intay cayiga gaadhayna inaad irow waxaan iska dhaafa, waxaan waa iska kafta weeye.
Salaamu calaykum.
Reerka Puntland waxay sameeyeen cid samayn kartaa ma jirto.
Hal mar muud eagle wa calayhi salaam waraxmatullahi. Soo dhowow abay. War taliya, waa ku salaamayaa, madaxweynaha guud ee Galmudug.
Waa dhowahay.
Saddexda jamhuuriyadood midkee tahay? Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jabuuti ma ihi gawdhe. Wax Somaliland la yiraahdo maayna, waqooyi galbeed, anna waqooyi bari baan ahay. Soomaaliyaana ka tirsanahay.
Maxaa tiri?
Wax Somaliland la yiraahdo ma jirtee. Waa waqooyi galbeed, anaa waqooyi bari baan ka tirsanahay. Khudbadii madaxweynaha ee 26-ka Juun uu jeediyey gabadhaasaan rabaa inaan u fasiro.
Puntland baan ahay. Puntland miyaad iska sheegatay?
Waqooyi bari baan ahay, ma garat?
Abay, abay, i dhegeyso, ducaqabto, i dhegeyso. Ama Soomaaliyaan ka tirsana haddaad tirahdid, waa inaad shan state midkood ku daba fiishid.
Waa ku maqlaa.
Lambar 2 waa inaad Puntland dhegeyso.
Aniga stateka lixaad ee ee ka dambeeyey shanta state.
Walaal ii sug. Walaal ii sug Walaal ii sug, qiira qiira jabaan lama raba, ii sug adiga.
Waa inaad Puntland ku feeshid ama Galmudug ku feeshid ama Koonfur Galbeed ku feeshid ama aad Hirshabeelle ku feeshid ama aad Jubbaland ku feeshid. Shantaasaa dastuurka Soomaaliya.
Puntland waa ka baxay, ani Puntland waa ka baxay, ma fahamti?
Shantaasaa dastuurka Soomaaliya ku cad.
Waxaana ahay Statekii waqooyi bari waagii hore Ingiriiska gumaysigii.
Walaal fiiri. Af Soomaali iyo cilaa qaraaca noo keeni annaga, qaraac annaga meeshan mutacalimiina fadhiso, qaraac lama rabo adiga. Adduunka shuruuc iyo sistema wax lagu noqdaa, maamul lagu noqdaa. Dastuurka xaggeed uga jirtaa? Noo sheeg intaas.
Niyo waxaa ugu dartaa saaxiibo, waxaa weydiisaa Axmedow.
Taliyaha siin. Taliyaha siina isuga, taliyaha siin. War hal mar waa hadashanaya, suganayo. Taliyaha yimid, hogaamiyihii guudaha yimid. Soo dhawow hogaamiye. Caaisha aadan kugu taagan salaam.
Axmed waa ku salaamay.
Taliya soo dhawow.
Axmed waa ku salaamay.
Waxaan ribood ku hayaa banka qiyaamo ee maanta keliya iyo shalay waxaa la diiwaan geliyey oo dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ay diiwaan gelisay mudane madaxweyne Cire oo codsi u dirsaday 2770 oo database-ka maray. Awal fara iyo suula laga hayay iyo saxiix batamaata, balse maanta waxay mareen mataqaanaa waxay mareen database oo indhaha ah oo qofku uusan laba mushaar qaadan karin. Systemkaas cusub oo lasoo kordhiyey ayay maanta mareen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, 2770 qof shalay iyo maanta hadday isdiiwaan geliyeen, intoodii badneed oo kalena ay beri iyo saa dambe isdiiwaan gelinayaan, waa Ilaahay guujihiis. Seed u aragtaa tan kaloo labaad? Ma taqaannaa magaaladii Puntland ahayd Garoowe, maamulkii Puntland, caasimadii Garoowe iyo magaaladii Boosaaso, seed u aragtaa taliyaha 54aad iyo taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha, ma taqaannaa inay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiyo inay khudbad biri ka qabanayaan oo meeshaas ay biri tegayaan, ammaanka inta ugu badan ay dowladda federaalku ma taqaannaa ee statekaas ay maamulayso, seed u aragtaa? Bal labadaas qodob dul istaag.
Niyahow, waa soo dhaweynayaa Somaliland hadday heshiisay oo israacday, aad baan u soo dhaweynayaa. Runtiina waa aragti anigu mar dhoweyd baan ogaaday in aragtidaasi jirto. Muddaana xidhiidhkani soo socday. Maalin dhoweyd baana clip kaga hadlay, commentiga igu soo wada caayeen. Waxaan idhi Somaliland aqoonsina waa heshay. Marka waxba anigu waxaa la yidhi aniga yiri rag iska reebiyo inta ku taagnayd anaa ka mid ahaayo. Anigu waa codeeyey, maalin dhoweyd baan codeeyey. Waxaan idhi anigu codkaygii waa Somaliland, waa xaggayga, codadeeda ma haysto. Waxaana ta'kiidiyey, aada u ta'kiidiyey madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamuud, inuu nimankaa nala dhasho walaaladay ah oo fasaxo. Haddii halgan jiro way halgameen. 36 sano bay Soomaali ka go-een oo ka maqnaayeen. Intaa waa halgamayeen. Waa halgankii ugu dheeraa Geeska Afrika soo mara. Marka xaqiiqda sheego, ummad intaas halgami kartaa inaguma jirto. Markaan arrintaa eegay, markaan eegay Jabuuti oo aynaan dhib ku qabin oo dalkii saddexaada, markaan eegay dhalashada oo aan ogaaday inaynu dad wada dhashay oo dee hayb wadaaganahay, markii aan arkay halganka ay galeen oo waqtiga dheer qaatay, markii aan meelo badan iska taagay, markii aan kuwa aan waxba la wadaagin aan uga hiilinayay oo waxba noqon waayey, waxaan idhi nimanka hala fasaxo. Marka hambalyaan leenahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas. Marka midda kale de anigu dee waqooyiga waa aqaanaa oo in badan baan waa kusoo koray anigu waqooyi, oo noloshayda intii badnayd iyadaan ba kusoo qaatay, oo aniga laftaydu dee sharciga dadka la siinayaan ahay, waayo dee Aad baan dad ahaana u kala aqaanaa deegaankaas. Marka dalkaygii labaad waa ku faraxsanahay. Marka hambalyaan leeyahay, aad baan usoo dhaweynaya. Ta Puntland iyahow waa ka gaabsanayaa sababo jira dartood. Dee xisbiga talada Soomaaliya raba inaan la wareegaanahay. Marka waa arrimo Soomaali weyn dhexdeeda taalla. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan ka gaabsado. Habeen dambe oo kale haddii ay suurto gasho oo ay tagaan madaxda la sheegayo dowladda dhexe, markaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Laakiin haddeer xisbiyada cadcad oo dalka u tartamaya baan ka mid ahay, xubin ka ahay. Marka waa ka gaabsanaya, waa cudurdaaranaya, laga raali.
Halkaa waxbaa ka yar qaatay, waxbaa iga raacay inankaas. Adoo waxaan kuri ku dhashay dalka Somaliland, qof aad sharci uga baahantahay ma jirto. Qof ku siinaya citizen labaadna ma jiro. Gurigaagibuu qof kastoo Soomaaliya jooga waad ku dhalatay.
Maya, qofku Abu ukaadi walaalo, hadda ukaadi, nidaam dowlaan ka hadlaynahay ee qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, mar walba inuu sharciga qaato waa sharciga inuu qaato waa lama huraan, waa qaadana qofku sharciga mar walba, fahant?
In yar ma idinku darsadaa dooda? In yar waan idinku cusubaan Malaynayaa.
Soo dhawow. Waa ku sii haynaa, soo dhawow. Saddexda jamhuuriyadood ee Geeska Afrika ka tirsan ee Soomaalidu ay leedahay, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, midkay ka tirsan tahay?
Anu reer Somaliland baan ahay.
Landheeraata ku soco. Marka banka qiyaama seed u aragtaa in 2770 qofood ay isdiiwaan geliyeen, inta kalena caawa ay guuray rabaan oo maaragta halkaas in alla intii ka tirsaneed wixii Laasacaana joogo oo dhan inay halkaa iska dhiibeen oo ay yidhahdeen waa banki qiyaamaan aan lahayne, banki baaba aan sii noqonay, seed u aragtaa? Hal iyo labo, madaxweyne Cirana uu cafis u hudiyey.
Horta niyow, anigu fikir ahaan Soomaalida dhulkeeda inta badan waan maray. Laascaanoodna waxay igu dambeysay 2021-kii, intii aan dagaalku ka dhicin baa igu dambeysay. Dadan ehelnayna waabay degaan, anu laakiin reer Hargeysaan ahay oo reerkeygiiyo ehelkeyga waa Hargeysaan ahay. Marka horta dadka Laascaanood degan intellectually dad baa waalay oo dadkan dhibkan u geystay oo xaasidnimo iyo xiqdi iyo buqdi uu ku jiro. Waxaa jira budgetka ay Somaliland sanadkii bishii ay gelin jirtay waa lacag $7 milyan ka badan every single month. Dowladda hoose qura lacag half a million dollar baa loo shubi jiray bil walba, oo qashinka iyo cagafyada iyo cashuur lagama qaadi jirinba magaalada Laascaanood gebigeedaba. Marka horta niyow, dowladnimadii iyo nabadii iyo magaalada dhismihii ku socday iyo horumarkiiba iskaga ciyaareen. Xataa waxaan ogay anigu 12 mashruuc oo DP World fulinayso oo magaalada Laascaanood meel 28 kilomitir jirta laga fulinayay, oo ay ka mid ahayd deked qalalan oo dekeda DP World ku xidhan oo la dhigayo 400,000 oo container la dhigayay oo isa saaran, oo container walba lix dabaq noqonayay, oo shubka container lix dabaq ahayn kale aad waad garanaysaa culayskiisa meesha laga sameynayay, oo liftaradii leh, oo deked weyn oo shaqeynaysa oo ilaa 500 oo qof gudaheeda ay ka shaqeynayaan.
Koontina lagama warramayo, Siyaasad baa laga sheekeynaya.
No, siyaasad baan ka hadlaynaa, ma fahmaysid horta bal Ma soo dhex gelinayso.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, wara Wadaa u dhaaf, u dhaaf, meel fiican oo ku wadaa, ku soco.
Marka dadka waa la waalay oo dee horumarka intaa leega loo soo waday, dekedaha qalalan leh ee biyo macaan oo magaalada la geliye leh, ee koronto jaban oo soolaro loo sameeyo leh, oo dhakhtaro loo dhisa leh, oo horumara baa lagala dagaalamay. Laakiin si kastay u dhacday, waa dadkayagii, waa dad reer Somaliland ah. Annagu cuqdad kama qabno. Hadday inoo soo noqdaan iyo haddii ay halkooda joogaan ku nabad galaanba, waxaan leenahay dadkaas waa dad annaga ah. Imikadana Hargeysa way joogaan. Anigu imikadan caawadan maqaaxiyaa fadhiyey, 25 nin oo Dhulbahantaa baa ila fadhiyey. Wallaahi been kuma sheegayo, 25 nin oo Dhulbahantaa baa Hargeysa maqaaxi la fadhiyey caawada. Cid dhib u geysanaysa iyo cid eryanaysa.
Makhaayadda Mataktoga bay timaadaa. Maxaa makhaayadda naga galay? Siyaasad bay ka sheekeynaa.
Niyow, qofkan waala nin maad naga aamusiisid waxa qofkani.
Waraa ninka maaga u dhaaf, adiga ninka maaga u dhaaf, daa kasoo dhex gelin.
Ee anaa hadlaya, marka hadalku ku gaadho waxa doonto dhaho, aamus horta. Waxa qofkan Muranku ka helaa miyaa?
Ku soco, ku soco, caadi waa walaalkaas.
Marka dadka walaal waa dad la waalay. Imikana waxaaba la doonayaa dee tol ahaan waxa ugu xigay Puntland, annaguna deegaan ahaan dee dad dhaleeyo ahoo aan kala fogeyn baan hayno, dee inaan yaabtigii baan hayn.
Waxa dhacay in dee kuwii xaggaa ka xigayey Majeerteen ay tolka isku ahaayeenna lagu dirayo, kuwii kale ay deegaan wadaagta ahaayeen ee dee ehelka ahaayeen ee wax is siinayeen ee isdhalayeen ee daaqa wada cunayeen ee xoolaha isugu jireen ee dumarku isugu jireen, aan waxba u kala soconayn in laisku diro. Dee markaa dadkaasi waxay noqonayaan unban qiyaamaha sheegaysa in lagu xidho. Deegaankaasina waa deegaan aada u kakan oo xaraaradiisu ay 35 digrii dhaafto, dhir lahayn oo saxara aada u qalalan, noloshu ay aada u adagtay. Qudaarta iyo cuntadu dee waxna koonfur bay uga yimaadaan, waxna xaggan Itoobiya ka yimaadaano, annaga inoo soo dhex mari jireen. Marka dadkaa waxaa la doonayaa malaa in la dhibo uun, anigu dhib un baa loo wadaa. Haddii imika laba qolo, laba qof oo iyaga ka mid ay isdilaan, oo ama Jaamac Siyaad uu nin Baharsamaa dilo ama nin Baharsami Jaamac Siyaad dilo, 24-ka saacadood waxa markasta cabsida ugu weyne dadkaasi qabanatay inay laba noo Dhulbahanti isku dhintaan oo ay khatartii gelaya waxa weeyaan suug la isku afuufo.